Halkani waa Cejiila TV. Cali Ismaaciil Cali, kusoo dhowow. Maanta waxaa la filaya in wafdidii Etoobiya kasoo socotay ee uu hogaaminayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Dabaqa Makanuun ay kasoo degaan gegida diyaaradaha Hargeysa. Waxaa la sheegay in diyaaraddii la celiyey, hawada Soomaaliya laga celiyo, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay dib ugu celisay Addis Ababa. Maxaa markaa diyaaraddaa la isaga soo dhigay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dee diyaaraddu inay iska timaaduun bay ahayd. Hawada ma ciddaa taagan oo isbaara dhigatay? Waa maxay ya?
Raadaal bay ku socotaa diyaaraddii hagistii.
Dee raada dee may baktiisata waa raadaalkuna iska soo socota iyo ogaan lahaaba.
Dee jihaaday ka lumaysaa.
Dee see uga lumaysaa?
Meelo kale afka saaraysaa iyo Garow iyo dee Yaman.
Dee laamigaasoo nimankii diyaaradda Etoobiya 10-ka sane fadhiisinayey airportka Hargeysa, maxaa kuwa darawalada loogu soo dhiibi waayo? Iyagaa garanaya qiyaasta iyo waxba.
Waxa shaqayn maayaane.
Maxaa ka shaqaynaya?
Dee diyaaradda maxaa lagu celiyey banku?
Diyaaradda horta anigu sida loo celiyey ila diyaarada anigu ma raaco, ma aqaane, laakiin anigu waxaan sheegayaa haddii diyaaradda la yidhi waxaa laga celiyey Muqdisho, de caqliga ma gasho. Ninka Muqdisho jooga maxaa kaga xidhan? Ba iska soo socota uno halka timaado.
Wax iska soo socda xeerar caalam bay raacaysaa iyo sharciyo. Wax iska socdaa ma jiraan sida gaariga.
Marka waa la ganaaxaya miya?
Dee haddaa.
Waar waa haddaa waa caqli. Dee may dhulkaas ka soo maraan, maxaa dhibaya?
Dee diyaarad bay soo raaceen oo waa la celiyey nimankii.
Jigjiga taga soo maaha?
Aa.
Dee Jigjig sawtan maaha, ma dhulkaa la go-ayeela waa wafdi Afrikaani, kuwan gaalada iyabaa yidhaahda ammaanka iyaga iyo waxaasaa la sugayaadoo wax ku hadle. Waa iska xayraane, waa Etoobiya, ma iska soo dhaqaaqaan nimanka. Anigu shaki badan bay igaga jiraan, mala iyagaa dee maraateynaya baan filaya. Diyaarad baa Xamar mada lagala soo hadle, waa soo socon weyde. Waa niyo riwaayad hadnoo akhriyana kaalaya ku dheh nimanka.
Maamulihii shirkadda diyaaradaha Ethiopia Airline waa hadlo, wuxuu yidhi dee Xamar baa amar nagu siisay inaan dib ugu noqono dalkayaga.
Ka hadlay waa kii markaa?
Dee nin maamulaha shirkadda ah Oo Ethoobiyaana.
Haye. Haye.
Ninkaasaa caddeeyey dee in bahashaa dib loo soo celiyey.
Haye.
Somalilandna dee qac kalaa ka yeedhay.
Haye. Marka waxaad doonaysaa ciddii ku wareejisay hawada Soomaaliya?
Iyo ku wareejiyey.
Dee waxaa ku wareejiya adeerkaa. Dee maxaad gurigiisa ka doontaa haddaanad waxba su-aali karin, her iyo habeen aad kusii socoto?
Adigu sodiga isu sii daba, adigii ka yaraaye kale ee Shaafici sodiga isu sii daba udulaba gurigan inay tahay.
Dee gurigeena kaa qayla kama taagnaa, wax danta iyadana kasoo fushino, dee waa ka nimaadnaa.
Iyo xukuumadda defrifisa u gurwadeynayso.
War adeer, horta dhegeyso. Ninkan Maxamuud Xaashi la yidhaaho ee marra abtiga kuwa ah, marra adeerka kuwa ah, waxna kama sheegtid. Wuxuu qaribay oo dhanna waad ogta. Oo weliba waxaan kuu sheegayaa, hadal baan kuu sheegayaa xana iminkaynu labadeenii nahay. Hadalkaasi inuu gudbana ma doonayo, inuu meel kale laga iyadoo meel kale laga sheegayo aan arkana ma doonayo, mana sii dayn kartid adigu. Kaa waad ka reebaysa. De waxaa laygu yidhi Maxamuud Xaashi baa wareejiyey, lacag 4 milyanna uu ka qaatay baa laygu yidhi.
Annagu warkaa ma hayno.
Hadda maxaad haysaa?
Goortii wareejiye waa gorma markaa? Midida daabkeeda miyaan siilaan yahay inuu adeerkaay?
De hadduu haystay odayga, isagu ma hogaaminaynin, waa lagu dhex farxalinaya odayga.
Dee maya, Xirsi baa madaxtooyada joogay.
War labaduba iyagaa derderey. Aniga kanaa ku dambeeyey labade. Inaad runta ma isu sheegnaa?
Maanta weriyaashii Somaliland lama arag baa la yidhi, meel allaa meel ay jaariya cirib dhigeen.
Xagee loo dalooliyey?
Meel dal iyo reer miskood.
Haye.
Kuwii reer Xamarna dee saasay arrinta u buunbuuninayeen, u qaadadhigayeen, lahayn Soomaaliya celisayey, Soomaaliya ka guulaystay Somalilaney.
Ma Marokay qabteen? Marokan ciyaal ku leeyihiin waa lagu sii Marokan qabanayaa baa imika socotay. Marokay qabteen?
Maya, reer Xamarka waxay soo qorayeen Somalilandna Soomaaliya baddii bay kaga adkaatay, xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuudna xukuumadda Muuse Biixi cirkii bay kaga adkaatay.
Haye.
Meel isu tegey.
Ma horta waxbaa ka yar jira, waxbaa ka yar jiro. Horta innaga Meeshan dee anigu ma kala aqaan la sharciga horta cirkaa madow dee cidiinooma joogto. Anaa ku weli dee inaynu halkaa ka dayacan nahay, anaa markhaatigaa furay.
Yaana dayacay markaa?
Dee waxayna dayacayo waad ka garanaysaa. Waxaa weeyaan diyaaradana ma lihin. Haddii iminka aynu xanaaqno, iminka diyaaradii ku baasmarayso, diyaaradaynu kaga daba tegnaba ma lihin. Iyaga lafteeduna ma lehe, laakiin dad bay wax ka buuxiyeenoo beenu sheegeen kawdhe. Marka waxa weeye halkaa horta waxbaa ku yar jira oo iyagii bays ma intana horta ribaxa u arkaa soo maaha. Waana waxaa waxba kama jiraan. Anigu wariyayaashan kugu noqonaya, wariyayaasheena dee ma maqli jirtay heble uur bay leedahay? Dee uur bay leeyihiinoo meesha la yidhaha Xamar baa masaariiftaba laga siiyaa gebigoodaba. Laba qolo, qoladaa wariyayaasha ah, wariyayaal maaha dee la yaacda dee kamarada iyo bay heleen iyo moobeello wax lagu duubee, iyo qolo baarlaman ah oo baarlamanka u badan. Waxaba waxaan ku hubaayo runa in xaggan laga biiliyo wax laga siiyo.
Cabdilaahi Darawal maanta uu hadlo, wuxuu yidhi golaha loogu daato baarlamaankan iyo ciyaalkan iyo dhismaqyada meesha isugu yimi ee mushaarkii ugu badan qaadanaya.
Haye.
Muxuu ku galay?
Wuxuu ku galaa meesha waxaa guurtida waxaa jidhi 13-ka ururbaha u sinaadeen doorashada, sidaa ha ku galeen, iyagoo ururaa ha galeen doorashadana, waa haldheeri, haldheeriga ha qaateen. Waxaa ka saaray inamadan yaryare halkan fadhiya ee jacaylku ka buuxo ee maalinba cid istusaya ayaa dee waxaa ka saaray. Markaa maanta waa arkaayo Waddani jacayl baa haya gebigoodaba, ila maalinba cid baa ka dhex buuxdee.
Waddani hadday taageersan yihiin meena Waddani soo baxayn markaa?
Madaxa soo baxo halkaa dee si caadiya ha u soo baxo, laakiin dee in nimankii aynu dirana ee golaha wakiilada ahaa ee inoo dhexda ahaa ee cadaaladda loo dira ay cid u sacabatumaan dee meesha ma taallo. Xeerkana madaxtooyadu ka soo noqonaya sida diyaaradda laleeyahay waa la celiyey, diyaarad ma laleeyahay waa la celiyey. Xaqiiq weeyaan warkaa anaa kuu sheegay, waa la soo celinaya, dib baa loo soo celinaya, halkaana dhaafi maayo.
Xaggee loo soo celinaya markaa?
Waxaa loo soo celinaya golaha lagu soo celinaya. Haddii uu ay bisha Abril ama May uu roobka halka ku qoyn waayo, aadhe kaa kaadiga ka xirkaa, wax allaale wax ka soconayana ma jiro.
Soodigii maalin hore lahaa baarlamaanka maadaama ay ansixiyeen guddida doorashooyinka loo gudbinaya.
May, waa waxbaa ka soo daba maray. Xog kalaan hela, xog kale ayaan soo hela. Xogmoga xajo waa biiyaa dib. Waxaan ku ii diyaaradda Jigjiga lagu celiyo kale wey.
Beeshii Arab maanta duleedka Hargeysa meel qaaxlayaada waa isku dudurogteen iyad iyo dowladdii. Maxaa la isaga soo dhigay?
Waaryow, waxaa laygu yidhi laba qolo ayaa meeshaas ku galayoo horta waa tacsiyadaynaya wixii ku dhintay ama ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay ciddii ku dhimatay Allahu naxariisto, wax dambena yaanay inagaga dhimanin baan dee anigu ku boorinayaa beesha. Ciidamada qaar baa dhaawacmay baa laleeyahay, iyana Ilaahay ha u boogadhayo. In yaroo kaftana haddaan ku daro, dee beeshii Arab qaran bay noqotay, ila markii hore xaafad bay ahayde. Mar haddii dee laba qole kala safatay oo la kala gaadhay oo ay rasaasiis weydaarsadeen, sidii dadka Ilaahay ka dhiga. Marka intaas waa iga kaftan. Waxaan ku boorinayaa in tallaabo adag laga qaado oo arrintaa la dhammeeyo, aan ciddan ba inagaga dhiman.
Xalay nin baa biliisku sheegeen in Hargeysa xabadi ku qalaxday, inuu istoogtay, in la toogtay war lagama haye, maxaad kala socotaa?
Taniyo waa maqlayey. Ninka horta madhaawac baa lagu soo qaaday, soo maaha?
Saasaa la yidhi.
Miyaanu hadli karin?
Mujoolaa.
Malaha waxaa dee laga yaabaa horta hadalkaa waa maqlayo dadku isagaa istoogtay bay dee ay lahaayeen. Marka dee go-aan buu gaadhay aan malaynaya. Go-aan dee la gaadhana go-aankii ugu qaraanaa buu gaadhay ninkaasu. Dee iminka waa caasimadihii dee dunida ka mid noqota. Caasimadaha dunidana haddii aad cid la dilay oo cid dishay arki weydo, dee caasimad maaha. Laakiin dee inagu waa iska warhaynaayo, cidina waxba kuma qarsoomaan.
Oo taasuna iyadu waxay dadkeenu kala mid nahay, waana ugu ladanahay, alxamdulilah.
Haddaynu ku laabanno diyaaraddii la celiyey, ilaa iminka hay-addii duulista iyo hawadu kamay hadlin. Maxay uga badan tahay?
Doolistii iyo hawadu gebigoodu waxay ka hadlaan qaad la kala xawilayo iyo maxaan ku dhahaa, iminka waxaa wada lahaa Burcaa rabash ka taagan yahay ilaa iyo iminka muddo dhowr sanadooda. Waxaanu maqlayaa duulistii iyo hawadii oo qaad laysku haysto, ilaa kii Laascaanood ina rogay marka lagu daro, sheeke qaadun ka sheekaynaysaa. Marka waxaan leedahay, dee maxay ka hadashaa? Gebigooduba qaad bay ku mashquulsan tahay. Ninkii aanu lahayn duulistii hawadii waa hagaajiyey. Ma horta qaad buu shaar ku yeeshay ninka wada hadli jiray beriga hore, ninkii Cumar Sayid la ohan jiray.
Annagu ma wada hadale, wax ka hadal.
Dee maya, haymaagire masir baan fashiliyey, maxaa yara khaldan?
Dee mee su-aal baan ku weydiina, anagii baad naga dhamaan leedahay.
May, macnihii dee ma sheer qaad buu yeeshay.
Waxaa wiil mobilkaan ku qaajadaa doonaysa.
War maya, istajiyo, laakiin anigu waxa dee dadkiisa isku yar dhaweydeen baan dee aad bay isugu dhaweydeen dee ninka odayga ah.
Madaxtooyadu ilaa iminka iyaduna kama hadal wafdigaa yimi iyo kuwaa la celiyey iyo wax soo socda.
May, madaxtooyadu si fiican bay hawsha u wadaa. Waxaa weeyaan markay laysu soo dhammaado, ma maqli jirtay laba qoloo wadahad arrini ka dhaxayso oo dabadeeto waa laysu soo hor fadhiistaayo, cabaar baa la sheekaystaa, waxaa la yidhaha waa isu soo dhammaanaynaayo, qolo kalaa soo socotaa. Ilaa laysu soo dhammaado waxba laga hadli maayo. Hawshaasuna si fiican bay u socotaa. Intaa waxaa kuugu dara, dee baddan murankeedaaba batay iyo reero diidan iyo reero ogol iyo wuxuun baan dee arkayay iyo xisbiyo ogol iyo xisbiyo diidan. Haddii iminka ay sheekadu ay dee ka bixi weydo moodmoodka, dee anaa kaxaynaya, waxaana geynayaa Ceel Girdi baan dee geynayaa Itoobiyaanka, anigaana halkaa uga samaynaya deked iyo saldhig, wixii ay doonayaan ba isugu qoofalaya. Waayo Habar Wala waxay leedahay dee dekedan Berbere ee BD wal iyadaa leh, dee aniguna halkaasaan mid ka dhiganayna.
Ceel Gardina mana iyagu lahayn?
Kuwee?
Ciise Muuse.
Wayaa siiyey? Maadiga ma markeennii baa riwaayaddu bilaabi jirtay ya?
Dee mee iyagaa sheegtaa?
Halkay ku sheegteen? Goorma?
Annagaa le bay yidhahaan dekeda Ceel.
War waxaa kamanaan maqale, Ilaahay yaa buu keeni doonaa haddaanu aanu ka maqalay iyagoo waxaa sheeg sheegaye.
Waxaa la sheegayaa in istiraatiijiyadda marka la eego Berbere wixii galbeed ka xiga oo ilaa Lowyacado ku alo aanay saldhig ciidan noqon karin, Berbere ilaa Maydh oo wixii baryayaala halkaasi ku habboontahay.
Mara waaxid, mara waaxid, Allah yuxusik ha.
Arrimaha maxaad xog ka haysaa?
De waxaan xog ka hayaa beri horaan maqlay ma taha. Waa waxaan kuu leeyahay anaa kaxaynayaba gebigoodaba oo ilaa intaa aad sheegayso wada dekad miidhan baan ka dhigaya. Mid Israa'iil baan ka kiraynayaa, mid Eeraan baan ka kiraynayaa, mid waxaan ka kiraynayaa Kuuriyada Waqooyi, in allaala inta dunida laga waasho, mid Taiwan baan ka kiraynayaa. Waxa weeyaan xaadaa xaqana xaqa rubaabi.
Iminka saldhigga Ruushka uu berigii hore ka samaystay Berbera muxuu ku doortay booska?
De wuxuu ku doortay, wuxuu arkayey Berbere dhinaca bari buu ka degay, soo mahay? De wuxuu arkayey inay halkaa niman khatari joogaan oo aan cidno ku soo dhacay. Ilaa iminka kaydkiisiiba meesha ku jira. Ciise Muuse le meel bay sheeganay meel la baxaan.
Halkaa inuu degmaysto muxuu ku doortay?
De wuxuu ku doortay istaraatijigu arkayey iyo in niman Habar Socdo oo geesiyaali joogaan aan cidna soo agmari karayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.